Raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid halkan annagoo 100 haweena ah. Waxaan isugu nimid dhibaatada dalka ka jirta ayaa naga soo bixisay maaragtay guryahayn. Waxa waaye dadkii maanta dalkan usoo dhibtooday oon hal maalin ka bixinaan nahay. Ma rabna inaan maanta uu korkayna ku dumo oo dhibaata ka dhacdo. Kunsaankaynu wuxuu yahay madaxweynaha waqtigiisi dhammaaday, dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo. Waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leehay baaqyada kala duwan. Inuu isdhagooliyo maaha, waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo. Hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray hadda ka horba, waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay. Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray. Dadka daday matelaan, yeeli mayna mana oggolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada. Dadkaasi 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaartay. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay. Lagama yeeli karo in maanta inta la maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Dadka maaragtay dalka dadaa usoo baaba'ay, gobonnimo doonka dadaa usoo dhintay. Tan waxaa waaye waa gobonnimo doon mid laga shib dhihi kara maaha. Waa inuu maaragtay ka xishoodo ou naga xishoodo. Intaas ayaa lala hadlaayay. Wax ka soo qaadma dadka beenta sheegaya ee dulmiga la garab taagan oo dhegaysaayo waxay u haayaan male. Annaga runtaa u sheegaynaa, manaafaqay mayno. Waa nagu wallaahi, waa nagu bilaahi. Ha ka joogyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanka maaragtay waqtigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, hadduu kusoo noqda nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Wuxuuna dhihi jiray wadaniyaan ahay, hooyadeeyaa ahayd, aabbaheeyaa ahay, ayuu dadka ugu sheekay jiray. Hadduu wadani yahay oo dadkiisa wadaninimo uu ka soo jeeday oo duriyo wadani yahay, ha naga daayo dhibaatadan taagan. Waxay ku ekeed bisha la yidhaahdo 8-dii Febraayo, February. Wixii ka dambeeya miriqow nagu haaya nimanka maahan oo baarlamaanka ku jir ah maamul goboleedyada. Maamul goboleedow, dadka aada matashiin, dadaad ku matashiin, iskama lidiina maamulada maaragtay cirkama soo dhicina, dadaad magaciisa ku joogtiin. Waxaan idin sheegayaa taariikhda madow ayaad roogsanaysiin haddaad u horseedtiin in nagula gumaado Xamar, laysku gumaado ee la diido ee loo hoggaansami waayo. Mas-uuliyaddeer idinkaa qaadayseen, cid kaleba qaadi mayso. Marka aad iyo aad ayaad horta u mahadsantihiin. Jaa waxaan naqanaynaa emotional markaan ogaano waxa madaxweynaha sida aan u rabnay. Qabiilnimo kuma rabin, aqoon kuma rabin. Annaga ninaan jeclaano ahay, waa soo dhaweynay, waasaa nagu tuntow haya. Tumashada hanaga daayo, hanaga daayo tumashada uu nagu tumanaayo. Wallaahi bilaahi, waxaan ka dhimanaynaa dalkaas inuu burburo. Nimanka laleeqas wadayaal waaye oo maaragta madowga musharaxiinta hadday dagaal rabaan mar horay dagaal qaadi lahaayeen. Cawamadooba 7 saaco habeennimaa la-aa lagu bilaabay, jidkaa lagula bilaabay, dadka horyaa loo adeegsaday. Inta la adeejihaayo, inta loo adeejinayo dhallinyaradaasay, idinkana taariikhda meel madoobaad ka fadhiisaysiin. Waa in maaragtay qoroqoro isu dhiibay ahayd, qoro isu dhiibki ha ogolaado, yow ku dhegana ha ogolaado, ha ka xishoodo. Ma wuxuu naqday dadka dhagoolka hadduu qof dibirsado maanta dhan lagama kici karo, waa kor fadhinaa le. Marka asaga hadduu ka raaya dadkan, yow ha naga daaya, ha ka kor kaca dadka.